Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Ii fiiri saacadda. Saaxiib, waa xilligii warka Mustaqbal aan heli jirnay.
Daawade, anigu waa Nasriin Maxamed, kusoo dhawow warka Mustaqbal. Qodobada aad ku daawan doontana waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya oo ku gubtay garoonka Aadan Cadde qaad laga keenay dalka Itoobiya, kaasoo si sharci darro ah kusoo galay dalka. Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb oo sheegay inuu ku shaqaynayo siyaasadda maamulka cusub ee Galmudug, xilli uu ka warbixiyey waxyaabihii uu qabsoomay. Taliyaha qaybta 60aadna waxa uu shaaciyey in Al-Shabaab ay ka furteen hub iyo xoolo ay wateen. Ugu dambeyntiina warka waxaad ku daawan doontaan gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Faysal Cali Waraabe, oo ku baaqay in Somaliland laga joojiyo diyaaradaha ka yimaada dalka Itoobiya, gaar ahaan Ethiopian Airline. Daawade, haatana kusoo dhawow warkii oo intaasi ka xog ballaaran. Dowladda Soomaaliya ayaa daawade, haatana kusoo dhawow warkii oo intaasi ka xog ballaaran. Dowladda Soomaaliya ayaa garoonka Aadan Cadde ku gubtay qaad laga keenay dalka Itoobiya, waxayna wasaaradda gaadiidku sheegtay in qaadkan si qalad ah loo keenay dalka, cabsi badan oo laga qabo coronavirus iyo sharci darada wadanka kusoo galayna ay sababtay in la gubo. Warkan waxaa faahfaahinaysa wariyahayaga Zamzam Maxamed Cali.
Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta gubtay jaad si qaldan loo soo geliyay gudaha magaalada Muqdisho. Jaadka la gubay ayaa waxaa gacanta ku dhigay ciidamada ammaanka ee garoonka Aadan Cadde. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, oo la hadlay warbaahinta dowladda, ayaa sheegay inay gubeen qaad si qaldan oo dhuumaaleysi ah loo soo geliyay gudaha Muqdisho.
Shaqaalaha airboortka oo taagan maalintii oo dhan, diyaarad kasta oo timaada iyo waxa saaran oo dhan x-rayna la marsiiyo, ciidankeenana jooga uu aad u kontaroolo. Waxaad arki kartiin in kalooradii ku jiray, maxaa la yidhahdaa, oodkaca ay soo qabteen, maadaama uu jaad ka hooseeyey. Baalkaas waxay ku tusaysaa in wax alla wixii soo gelaya meeshana laga warhayo, ay shaqaaluhu foojigan yihiin. Runtii waan ugu bishaareynayaa. Waxaan rabnaa in meelaha uu jaadka ka soo gelayo ka mid ah waddankeenna ayagana inaan wargelinno, niraahno jaad xilligii loo baahnaa ma aha, xilli hadda la isu sumeeyo ma taagnin, xilli adag ayaan ku jirnaa. Wax aanan ahayn raashiin iyo dawo ma doonayna diyaaraduhu inay soo qaadaan. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, qofkii ku xadgudbo sidan oo kale ayuu isagana dhaqaalihiisa ugu waynayaa. Waxaan ku faraxsanahay in dhammaan intii ay khusaysay oo dhan isa soo xilqaamaan oo halkaas ay ka soo qayb galaan.
Taliyaha ciidanka booliiska garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, Gaashaanle Cabdifataax Bashiir Cali, ayaa ka warbixiyey qaadka sida sharci darada ah loo soo geliyey dalka ee ciidamada ay ku qabteen garoonka Muqdisho.
La ka bixino wuxuu ku yimid saddex boorso gelinkii hore, saacaddu markay ahay 5tii subaxnimo waxaa timid saddex boorso. Saddexaas boorso cadadka qaad ee ku jiray wuxuu ahaa, mid waxaa ku jiray 18.5 kiilo, midna waxaa ku jiray 16 kiilo iyo hal majin, midna waxaa ku jiray 6 kiilo iyo hal majin. Sidoo kale falaydkii dambe ee galabtii waxaa laga helay 2 kiilo. Sidoo kale sidaa arkayseen jeegan waxaa iskula jiray hilib loo yaqaano oodkaca iyo dhowr kiilo oo asna ah qaadka.
Horey ayay dowladda federaalka Soomaaliya u xaqiijisay in fasaxa labada maalin aan la ogoleyn in lasoo dejiyo xamuul aan ahayn raashiin iyo dawo, iyada oo sidoo kale ay xusid mudan tahay in la karantiili doono muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka imaanaya dalalka uu saameeyey caabuqa COVID-19.
Qabashada jaadkan ee maanta lagu qabtay garoonka Muqdisho ayaa sidoo kale waxa ay ku soo aadeysaa iyadoo xalay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya doomo lagu soo geliyay jaad laga keenay dalka Kenya, kaas oo isagoo qaaliya lagu kala iibsanayo suuqyada magaalada Muqdisho. Samsom Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii maamulkiisa u qabsoomay, sababta keentay in 4 sano kadib uu noqdo gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb, isagoo sheegay inuu ku shaqeynayo siyaasadda Galmudugta cusub. Mawliid Maclin Aadam ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, ayaa warbaahinta Mustaqbal uga waramay qorshihiisa maamul ee caasimada Galmudug iyo sida uu u arko isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay Dhuusamareeb. Waxa uu sheegay in isbedelkii ka dhacay Dhuusamareeb uu dhaliyey inay meesha ka baxaan maamuladii kala aragtida duunaa, haddana uu qorsheynayo inuu xafiiskiisu ka shaqeeyo sidii dadka la iskugu soo dhaweyn lahaa si looga shaqeeyo horumarinta deegaanka.
Isbedelku dhibna wuu wataa, horumarna wuu wataa. Markii dhan la fiiriyo, isbedelku horumar wadaa. Maamul iskhilaafsan, iska soo horjeeda, dhulku u kala googo-an yahay, afkaaro iyo ujeedooyin kala leh ayaa deegaanada haysa jiray. Hadda arrintaas waa laga gudbay. Maamul hal waddo ku socda, caasimaddii ku shaqaynaya, guddoonkii baarlamaanka iyo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii ay joogaan, magaaladii anqilaaf iyo macnaha dad soo kala horjeeda aysan jirin, ammaankii iyo securitigii hal dhinac ay u wada jeedo ayaa jira. Taas waa horumarka weyn oo meesha ka jira. Sidoo kale waxaa jira dhan kale markii laga fiiriyo, maamulkii meesha ka baxay dad taageersanay ayaa jira. Maamul dee muddo on meesha ka shaqaynayay oo shacabka qeyb ka mid a, hadday tahay culummada, hadday tahay gabdhaha, hadday tahay dhalinyarada, hadday tahay ganacsatada, dad oon ka mid a oo saameyn ku lahaa ayaa jira. Dadkii waa tiiraanyeysan yihiin oo waxay isleeyihiin gruubka idinka soo horjeeday oo dowladda sabood garaynayana waa guuleysteen, idinkan maamulkiini meeshuu ka baxa. Dadkaas marka dhibkaas iyaguna qabaan oo markii dhankaas laga fiiriyo caqabadaas iyo dhibkaasaa jira.
Mar uu ka hadlay qorshihiisa Dhuusamareeb, Geedo Qorow waxa uu sheegay inuu xoogga saarayo in dadkii taageersanaa maamulkii hore ee Ahlusunna uu ku qancinayo Galmudugta cusub siyaasadiisa, xafiiskiisuna uu u furan yahay. Waxa uu sheegay in dadka reer Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb, uu ugu yeerayo in ay la shaqeeyaan maamulka cusub ee Galmudug.
Lambar 1, waxaan rabaa inaan ka bilaabo haddan maalmahan aan ka shaqaynayaa dadkii macnaha maamulkii hore taageersanay oo meesha ka baxay inaan ku qanciyo maamulka cusub oo hadda jira inaan ciduna ka lahayn. Xafiiskaygu wuxuu u furan yahay qof walba oo aan Al-Shabaab ahayn, anigoon dadka u kala soocaynin kan gruubkii hore ka tirsanay iyo kan gruubkaas taageersanay iyo saasay tahay. Wax la qarinaya maahan. Aniga dowladda ay soo magacaawday, dowladda cusub oo maamulka Galmudug oo cusub, madaxweynaha Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor aniga soo magacaabay. Waxaan ku shaqaynayaa siyaasadda madaxweynaha iyo Galmudugta cusub siyaasaddeeda, laakiin waxaan wakiil uga ahay inaan dadkii isku raadiyo, ummaddiina aan ku qanciyo inay tahay arrintaasu ay horumar. Ayadaasaan ka shaqaynaa, waana rajaynaa inaan ku guuleysan karo. Dadka waxaan ugu yeerayaa inay dowladnimada wada qaataan, dowladdana aan ciduna ka lahayn.
Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow waxa uu sheegay in maamulkiisa uu qorsheynayo inuu xoogga saaro arrimaha caafimaadka, biyaha iyo waxbarashada. Uu sheegay in deegaanka ay u yihiin waxyaabaha lagama maarmaanka ah.
Waxyaabaha arrimaha bulshada ku saabsan sida caafimaadka oo kale, waxbarashada oo kale, arrimaha hadda aad ka hadlaysid, waxaan rabnaa horta wax aan systemka dowliga ku jirin oo aan dabagal iyo isla xisaabtan lahayn horta way qarrimayaan. Annaga waxaan rabnaa iskuulaadkii dowladdu ay lahayd, wixii dowladdu ay iskuul lahayd ama isbitaal lahayd, inay maamulka dowladda gacanteeda kusoo laabtaan, wasaaradihii kala lahaa inay maaragtay la wareegaan oo ayagu lagula xisaabtamo oo ay macnaha ay maamulaan. Waxa sida gaarkaa loo leeyahay ama iskuulka ama ah isbitaaladana, waxaan rabnaa iyagana system lagula xisaabtamayo oo ayaga aqoonsigoodiina macnaha suurto gelinaya in qof wax isbarasho inta meel ka furto meel ay la xiriirto aan lahayn iyo meel shahaadadiisa loo raaco wax macquula ma noqonayso. Marka dadkaas inaan dalladaha ay ku jiraan ama qaabkay u habaysan yihiin oo wasaaradda waxbarashada u hoostegayaan inaan habayno, inaan registration ku samayno iskuulaadka iyo waxbarashada deegaanka ka jiro dhan, nidaam lagu xisaabtami karo tayada waxbarashada, ayagana aqoonsigooda lagu sixi karo inaan u samaynan rabno.
Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow ayaa dhowaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu u magacaabay gudoomiyaha caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb.
Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow ayaa horay sidaan oo kale gudoomiye uga soo noqday Dhuusamareeb, waxa uuna xilkaasi baneeyey 2015-kii, xilligaas uu Dhuusamareeb uga baxay dagaal dhex maray dowladii uu madaxweynaha ka ahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ahlusunna Waljamaaca. Waxbarasho jaamacadeed ayuu ugu baxay dalka Uganda, dhowaan ayuuna dalka kusoo laabtay.
Weli waxaad daawanaysaa warka Mustaqbal. Taliyaha qeybta 60aad ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka furteen hub iyo xoolo ay wateen kadib dirir dhex martay. Cabshir Cabdulaahi Amiin ayaa qodobkan eegaya.
Taliyaha ciidamada qeybta 60aad ee xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi, ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal ciidamada dowladda ay la galeen Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Baay iyo Bakool. Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi waxa uu sheegay in khasaare kala duwan ay gaarsiiyeen Al-Shabaab kadib dagaal ay la galeen ciidamada dowladda ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in Al-Shabaab ay kula dagaalameen deegaanada Walag, Xabaalbarbaar, Qansax Dheere iyo meelo kale, ayna ku jibiyeen kana soo furteen hub iyo gaadiid dagaal. Taliyaha ciidamada qeybta 60aad ee xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi, waxa uu sheegay in ciidamada ku sugan degmooyinka gobolka Baay iyo Bakool ay ka feejigan yihiin weeraro Al-Shabaab ay ka damacsan yihiin, sida hadalka uu dhigay.
Waa howlgallo guud ahaanba la qorsheeyey, taasoo loogu dowladda Soomaaliyeed ay qorshaysay, taasoo loogu talagalay in haraadiga meelaha uu ku haray ee Shabaab laga saaro. Meeshii ugu dambeysayna waa meeshii hadda laga qabtay ee Janaale. Guulo badan baa laga gaaray, cadowgiina waa laga safeeyey meesha. Firdhadkoodina waxaan hadda ka war helaynaa inay soo gaareen zona Buur area, taas oo annaga hadda diyaar u nahay inaan ka hor tagno. Waa wax annagaba qorshaha noogu jira in guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed muxuu aha laga garab istaago, la siiyo waxyaalaha ay u baahan yihiin. Shacabka Soomaliyeed qori wuu haystaa, laakiin waa garan karnaa waxyaalaha ciriiriga ku ah. Annagana diyaar waxaan u nahay inaan garab istaagno, baahiyaha ay u baahan yihiinna aan ka gacan siino ayaan diyaar u nahay, waana siinay, haddana waa garab istaagnahay haddii la yidhahdo. Wuxuu ogaaday in la siray, wuxuu hadda diyaar u yahay shacabka oo aan u jeednaa inuu shallayti uu ka taagan yahay sidii markii hore ay gacan u siin jireen. Hadda fiiri, Shabaab cid gacan siinaysa oo qabiil oo shacab ah midna ma jiro, sababtoo waxa weeye iyagii abaal waa ku abaal dhaceen. Shacabkii markii hore gacan siiyey ayay dib ugu soo noqdeen sidii dhurwaagii. Marka Shabaab maanta meel ay ku gabadaanna ma haysto. Hadda waxay u eg tahay markii ugu dhoweyd oo Shabaab waddanka laga tirtiri lahaa, maxaa yeelay Shabaab waxaa waddanka ku hayay shacab bay ahayn. Shacabkii mar haddii ay isdagaaleen, marka Shabaab ma gaban karo. Waxa weeye Shabaab waxaad waddan ka saari doona intaan dowladda la gaarin shacabka, taasaan aaminsanahay. Shabaab sidaa ay ila tahay waxaa looga adkaan karaa qorshe guud ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya iyo Wasaaradda Gaashaandhiga ay dejiyaan oo istraatiiji fog leh. Waddankan sidaan ognahay waxaa ku dagaalamaya ma aha Shabaab Soomaaliya keliya maaha, waxaa ku dagaalamaya waxa weeye ajaanib dembiiliyaal ah oo dibadda ka yimid oo waddamadooda dembi ka soo galay oo waddankeena mooday kayn lagu dhuunto, isla markaasna recruit karaystay dhallinyaradeenii oo shaqo la'aanta ahayd. Horta waxaa loo baahan yahay in la target garaysto dadka dembiiliyaasha ee shisheeyaha ee dibadda ka yimid, in laga takhaluso mar kasta, meel kasta ay joogaan la beegsado. Isla markaas shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdooda oo isku duuban haddii ay iskaashadaan si farsamo lena loo muxuu aha howlgeliyo, waxaan aaminsanahay oo technically ah, waxaan aaminsanahay in maalmo iyo bilooyin looga saari karo laguna tirtiri karo argagixisada dalka iyo dadka la degtay.
Hadalka taliyaha ciidamada qeybta 60aad ee xoogga dalka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli mararka qaar ciidamada dowladda ay si toos ugu qayb qaadan jireen dagaal beeleedyada ka dhaca meelo ka mid ah gobolada dalka, iyaga oo wata hubka dowladda.
Ugu dambeyntiina Somaliland haddii aynu eegno, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in Somaliland ay muhiim u tahay joojinta duulimaadyada Ethiopian Airline, taas oo uu sheegay in khatarteeda ay leedahay. Warkan waxaa faahfaahinayso Shukri Xuseen Sabriye.
Faysal Cali Waraabe oo ah gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland ayaa soo jeediyey in Somaliland laga mamnuucay diyaaradda Ethiopian Airlines. Faysal ayaa sheegay in diyaaradda Itoobiya maalin kasta ay keento Hargeysa rakaab ay kasoo qaado meelo kala duwan. Madaxda maamulka Somaliland ayuu ugu baaqay in la joojiyo diyaaraddaas sabab la xiriirta faafidda coronavirus, isagoo tilmaamay in Itoobiya ay ugu yimaadaan qaadka iyo dhammaan maandooriyaha oo uu sheegay inuu sahli karo in cudurkaasi si fudud ku faafo. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa maanta soo saaray go'aano hor leh oo looga hortagayo faafitaanka cudurka halista badan ee coronavirus, kaasi oo saameyn ku yeeshay caalamka. Kaahin ayaa sheegay in beri wixii ka dambeeya marfishyada ama goobaha ay dadka isugu yimaadaan aan lagu cuni karin jaadka amaba qaadka, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka ayaa sheegay in ciidamo dheeraad ah ay dhigi doonaan bartamaha Hargeysa, islamarkaana tallaabo adag laga qaadi doono ciddii jebisa amarka ay soo rogeen. Ma ogolaan doono in dadka ay si koox kooxa ay jaadka ama qaadka ugu cunaan meelaha lagu kulmo amaba marfishyada ah, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay isha ku hayn doonaan suuqyada iyo sicirka si aan shacabka loogu kordhin badeecadaha. Somaliland ayaa horey u soo saartay go'aan ay uga hortagayso faafitaanka cudurka corona oo haatan dalal badan oo caalamka ku yaala ay la tacaalay.
Guud ahaan daawade, waa inaga intaas warkii Mustaqbal. Anigoo Nasriin Maxamed ayaa idiin waramayey, idinkuse waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkayaga.